Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda aynu jaarkanahay ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo rafadkii ugu dambeeyey galay, heshiis difaacna la saxeexday dowladda Masar, iyo Masar iyo Soomaaliya oo sii wada jira dagaal ugu soo qaadaya xeebaha Somaliland, iyo wadamada xulafada la Itoobiya oo hadda isku diyaarinaya inay aqoonsi buuxa siiyaan, garab istaagna markaasi u muujiyaan dowladda Somaliland, iyagoo u arkaa kibir iyo gardarro badheedha oo Masar ay kula kacayso xuduudaha badeed iyo dhuleed ee Somaliland. Midowda Afrika, Imaaraadka, Ingiriiska iyo Maraykanka oo Masaarida u arkay inay kibrayaan, dhul iyo bad aanay lahayn oo aan dhulkoodii ahaynna xoog ku rabaan in ay ku qabsadaan. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda Jabuuti oo iyaduna ku baaqday in ay samaynayso dhexdhexaadin iyo in ay iyadu haysaba xalka, bay tidhi markaasi Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba xalka uu sheegayaa maxay tahay? Qorshaha cusub ee Jabuuti iyaduna hadda ay wadaa muxuu yahay? Iyo jaaniska hadda ina Geela isaguna halkaasi uu ka arko kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii Turkiga ayaan iyadana daha ka rogi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Agaaga aan ku bilowna barnaamijka. Maamaah Soomaali ah ayaa hore u tiri: "Riyo haddii ay dub leeyihiin, dabadooday ku qarin lahaayeen." Masar oo hore Itoobiya ugu joojin weyday markaasi 50 jeer oo ay baalaxoofta samaysay, diyaarada dagaal soo kaxaysay, oy Suudaan u soo fadhiisatay, oo halkaasi marka ay yidhaahdeen waxaanu nahay Eagles of the Nile River bay xitaa la baxeen, waa gorgorada ilaalinaya moogta webiga Niilka iyo biyahaasi markaa biyo xidheenkii uu waday Abiy Axmed, taasi oo uu Abidheg jalaq u siin waayey, kadibna uu biyihii buuxsaday, biyo xidheenkiina kaga shaqaysiiyey. Masarna baalaxooftadii ay halkaa la fadhiday ay markaasi waxba u tari weyday oo markaa hadda fashilantay, oo caalamkuna markaasi dee ku yidhi haddaad dagaal geshid, yacni xoog iyo haddaad wax ku helaysid dee kuma helaysid, wadahadal iyo diblomaasiyadda un wad. Oo iyadii wadahadal iyo diblomaasiyad sidii un ay ula waday Itoobiya ayaa maanta waxa ay u soo tafaxaydatay Masar inay tiraahdo Somaliland bal anuu dagaal ku qaadaya oo markaasi aan weeraraya xeebaheeda, iyada oo markaa halkaa ka arkaysa inay Itoobiya ka cadaadin karayso. Marka Masar miciinkeeda horta waxay miciin biday intaasi. Horena waa tii moogta xukuumadda Somaliland u sheegtay, ku tiri Masar haddaad awood iyo energy leedahay, Falastiin iyo Liibiya iyo moogtay wadamada dee jaarkaaga kaaga baahan baad wax u qaban lahayd. Markaa Masaarida iyagu iska fataxa qasanoo toodiiba qaadi kara labo. Markaa Xasan Sheekh oo isaguna dee aynu ognahay in uu waali halkii ugu sarreysay ka gaadhay aqoonsiga Somaliland iyo madax banaanideeda, taasi oo aqoonsigan xitaa lagu sheegayay barnaamijkii hore saakana oonay ka hadlay. Somaliland aqoonsigeeda already way haysataa, gacanteedaanu ku jiraa, waana kii 1960-kii ay dowladda Ingiriisku siisay, 32 dowladoodna ay ku ictiraafeen. Waxa hadda Somaliland ay u socotaa uun waa wada shaqaynta wadamada caalamka la leedahay. Sideebad haddaba ula shaqaysataa dad khayraadkaaga aada uga shaqaysiisaabay Soomaaliya ku haysataa markaasi Somaliland. Masaaridaba iyaguna hadda ay markaa la galeen heshiis difaac. Heshiiska difaac marka dhinac laga eego wax weyn ma soo kordhinayo, waayo intaa iminka MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya uu socday 8-daa bilood, waxa uu Xasan Sheekh heshiisyo difaac la galay in ka badan malaha 10 dal ayuu la galay. Xitaa Itoobiya laftarkeedu heshiis difaac la galay. Yacni waa waali halkii ugu sarreysay moogtahay. Marka wadamada uu la galay waxaa ka mid ah Uganda ayuu heshiis difaac la galay, Tanzania uu la galay, haddana ugu cararay Eritrea ayuu heshiis difaac la galay, Imaaraad buu la galay, Qatar buu la galay, Turki buu heshiis difaac la galay. Intaa uu tegayaa kolba heshiis difaac iyo moogtay ayuu la gelayaa wadamada caalamka o dhan. Tobaneeyay marayaan iminka dhammaan waxaasi oo dhammina wax ka soo qaad male. Laakiin Masar iyadu waxa ay leedahay, way hadleen diblomaasiyintoodu, wargeyska Sharqal Awsad bay la hadleen, Itoobiya halkaa uga soo hanjabayeen. Laakiin de hanjabaadda Itoobiya ay u hanjabaysa Masaaridu hore ayay moogtay hore wax uga qaadi weyday, oo waxaynu ognahay Masar danaheegii iyo biyaheedii quutal daruurigeedii iyadoo ay Itoobiya isku haystaan bay far qaadi kari weyday. Macdala waa iyadoo mogtahay hadda ay dhul aanay lahayn iyo bad aanay lahayn ay Masar hadda ku doodayso waan u dagaalamaya ayaan ka dagaalamaya. Wadamada xulafada la ah Itoobiya.
Markaasi Midowga Afrika u badan ee Imaaraadka iyo moogta Ingiriiska iyo wadamada kale reer galbeedka Maraykanku ka mid yahay. Runtii waxay u arkaan imanka inay Masar tahay waale halkii ugu dambeysay iyadii iyo dowladda Soomaaliya ay isla marayaan. Waxaana weeyaan casri jaahili laga soo gudbay. Xitaa xad ma wadaagna dee Somaliland iyo moogtahay Masar, xitaa Soomaaliya Masar xad ma wadaagaan. Halkaasaan kasoo duulayaa oo markaasi Etoobiyan ku duulayaa, yacni caqliga gari kara ma aha. Wax allaala iyo wax markaasi ay halkaasi ka faa'iidaysay tallaabo xitaa ay qaadi karsa maaha, laakiin Somaliland bay faa'iido u tahay oo iminka wadamada xulafada la ah Etoobiya waxay u arkayaan in dee Somaliland markaasi ay xaq weyn ku taagan tahay oo caddaanaya iyadii Itoobiyaba aqoonsi buuxo ayaanay wadamadaasi siinayaan Somaliland, waanay la shaqaynayaan. Tallaabada uu maanta Xasan Sheekh qaadayna waxaad ogaataan in ay guul weyn u tahay Somaliland. Ma iyagu wuxuu isleeyihiin yani markaas caruur baa meesha ka talisa moogtay, baala xoofteeya oo moogtay hanjaba oo xitaa hadaladii diblomaasiyadda iyo moogtay caalamka dee lagula shaqaynayay ma garanayaan. Waa xoog baan wax ku qabsanaynaa, waan dagaalamaynaa, taas bay hayaan moogtay. Marka taasi waxay keentay hadda inay guul weyn Somaliland usoo dedejiso. Iminkana haddii Masar sidaa iminka ay sheegeen dee ciidamada ay soo diraysa iyo dagaalka ay bilaabayso, werwer kuma hayso Somaliland, guul weyn ayaabay noo horseedaysaa. Taasi oo ah markaa durtabo wadamadii xulafada la markaasi Etoobiya waxay ku ballan qaadeen inay aqoonsi buuxa siinayaan. Ficil baana meesha imanaya. Somaliland iyo Itoobiyana heshiis weyn oo difaac oo kale ayay sii gelayaan, waxaana taasi keenaysaa markaasi isxulafaysi iyo in wadamo badan oo xulafo la markaasi dalka de Etoobiya inayna soo garab istaagaan oo markaasi iyaguna ay aqoonsi buuxa siiya Somaliland una garaabaan in laga gardarayo dhulkeedii iyo baddeedii lagu haysto. Somaliland oo 26-kii Juun 1960 xorriyaddeeda qaadatay weeyaan ta caalamka la hadlaysa. Ma yaa laydi jaawareerinin oo laydi oran waa Somaliland aqoonsi ma haysatay wuhaadi. Caalamku wuxuu ku kala socdaa heshiisyada moogtahay, waxa xuduudihii gumaysi u dhigay, heshiisyadii caalamka la gaadhay markaasi waqtiyadii xuduudaha marka gumaysigu u dhigayay. Afrika intaasay ku kala socotay caalamkuba, intiiban inaguna ku taagannahay oo aqoonsigeenina wayn haysanaa. Wadamada caalamka oo dhamina hadda 34-kii dowladood ayna ictiraafay waqtigii moogta 1960-kii ayuunba haddana imka nala shaqaynayaan. Aqoonsigeena already wayn haysanaa. Waxba yaa laydinku jaawareerin markaasoo layda oranin waxba matiidii oo layda baabiinaya iyo huhaadaasi iyo aqoonsi dambaanu keenaynaa iyo dib noo aqoonsada. Wax dib noo aqoonsada laydhaa caalamka ma shaqeeyo. Horaa laynoo aqoonsaday dowlad jirta inaanu hayn, xuduudaheenna iyo badaheenna oo mucayan. Masarna allaale iyo waxay ka qaadi karta maanta Somaliland ma jirto. Itoobiyana hadday wax ka qaadaysa horey uga qaadi lahaydoo badi biyaheeda iyagoo arkay markaasi buuxsadeen. Marka waxa weeyaanuun galgaladka iyo rafadka halkii ugu dambeeyey. Ina Geela ayaa isaguna hadda jaanis u arkay Turkiga oo markaa wadahadaladii halkaasi markii ku istaageen, markii Turkigu yidhi Soomaaliya baday ku siinaysaa Etoobiya, markaasi ka jooji moogta aqoonsiga Somaliland. Jabuuti laftarkeeda argagax iyo anfariir bay qaaday, waxaana ka anfariirtay oo ka argagaxday in markaasi dee dekedihii la qaadanayo oo meel kale markaasi laga siinayo. Marka iyagu waa dekedu dirir. Hadda maaweelo cusub bay wadaa, waxay leedahay anaa idin dhexdhexaadinayna. Filim kale oo markaasi ay soo degtay Jabuuti ayaa jira, laakiinse kolley ma malaynayn in filimkaasi Somaliland uu wanaagsan yahay, waayo iyadu waa dekadu dirir, keligay baa noolaanayaa bay ku leedahay Jabuuti. Mar walba iyaduna danaheeda ilaashanaysaa, waana qarisay markaasi tallaabadii leedahay xal baan hayaa. Xalku waxa uu yahayna markaasi kolley oo wuxuu Ismaaciil Cumar Geele dantiisa ka dhex arka uun, Somalilandna kolley hoos loogu dhigayo ayuunbaa la saadaalinaya.